Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Uma maa bacdu, waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkeenii arbaciinka ee ka warramayay axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey. Waxaynu ku dambeeyey xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu kaga warramayey heerarka qofka bini aadamka uu marayo ee uu warinayey Abi Cabdiraxmaan Cabdilaahi bni Mascuud, uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayey. Xadiiskaas ayaa markaa inuu ku dambeeyey. Waa saxaabiga warinaya waa Abi Cabdillaah Cabdillaahi bni Mascuud ibnu Qaafil Alhudali, reer Hudali ayuu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam kuwoodii islaamka u hormaray ee Maka intii la joogay islaamay ayuu ka mid ahaa. Saxaabadii rasuulka sal alla calayh wasalam ugu dhodhowaa ee laasimtay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam la saaxiibitaankiisana ee lagu bartayna wuu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa Cabdilaahi bn Mascuud saxaabadii rasuulka sal alla alayh wasalam ee qur-aanka iyo tafsiirka iyo aadka ugu fiicnaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hibeeyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa mararka qaarkood ka dalbaday inuu qur-aanka ku dul akhriyo calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka ku dul akhriyi jiray. Axaadiis badan ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka wariyey. Saxaabigaas wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddaan soo dulmarno: xadaanaa rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, rasuulku Ilaahay ayaa noo sheegay oo noo wariyey. Wa huwa rasuulku assaadiqu, waa ka runlowga ah ee runta sheegaya, almasduuqu, ee loo run sheegayo, oo waxyiga iyo axaadiista nebiga calayhi salaam iyo diinta loo keenayana ay tahay mid runa. Wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam: ina axadakum, midkiin, yujmacu khalquhu, abuurkiisa waxaa la kulminayaa, fii batni ummihi, hooyadii calooshiisa, 40 yowman, 40 maalmood ayuu nudfatan, candhuufo ahaanaya. Uma yakuunu calaqa mila dalik, kadibna 40 kale ayuu wuxuu ahaanayaa xinjir dhiiga. Uma yakuunu mudqata mila dalika, kadibna 40 kale ayuu wuxuu ahaanayaa waxaa la yahaa cad yar oo hudhmaa oo waxa weeye ayuu isu bedelayaa. Saddexdaa afartanaad, 120-ka habeen markuu dhammaysto, uma yursalu ilayhi lmalak, malagii nafta ku afuufayey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo diraya. Fa yanfuqu fiihi ruux, naftii ayuu markaa qofkii bini aadamka markuu 120-ka habeen dhammaysto ayuu markaa naftii ku afuufayaa. Wa yu'maru biarbaci kalimaatin, afar odhaahoodna waxa weeye waa la farayaa. Biarbaci kalimaat, ta koobaad, bikatbi risqihi, risiqiisi inuu qoro adduunkan intuu joogayadoo dhan. Qofkii 120-ka habeen markuu dhammaystee bishii shanaad galay ayaa la qoray adduunka wuxuu risiq cuni lahaayoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala qoray. Wa ajalihi, ajashiisina waa la qorayaa. Ajashiisa intuu adduunka noolaan lahaa iyo cimrigiisa intuu noqon lahaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu qoraya. Wa camalihi, camalkiisana waa la qorayaa, oo wuxuu shaqaysan lahaa adduunkabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoraya. Wa shaqiyun aw saciid, wa huwa shaqiyun aw saciid, waxa weeye inuu yahay mid shaqiya oo xun oo acmaal xun oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli gelinayn samaynayana waa la qorayaa, ama mid wanaagsan inuu noqonayana waa la qorayaa. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, aladii laa ilaaha hayruhu, alle xaq lagu caabudo uusan jirin Ilaahay mooye, ina axadakum, midkiin, la yacmalu bicamali ahli ljanna, mid idinka idinka mida camal wanaagsan buu shaqaynayaa oo camal falanaya, xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha ilaa diraac, iyadoo maaragtay waxaa la yidhahdo diraac maya wax kale aysan u hadhin inuu maaragtay waxa la yidhaahdo jannadii galo. Fayasbiqu calayhi alkitaab, kitaab baa u hormaray oo ajashiisibaa soo dhowaanaysa. Waxaa u hormartay inuu maaragtay uu noqdo oo markii hore loo qoray inuu ahlu naar noqdo. Fa yacmalu bicamali ahli nnaari, ahlu naarka camalkoodii ayuu markaa qofkaasi Shaqaysanaya oo markaa waxa weeye uu ka shaqaynaya oo qaal ahlu naara ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qoray, fayadkhuluhaa, naartiibu sidaa ku gelaya, oo macnaha khaatimadii ugu dambaysay ayuu camal xun samaynaya, markaas sidaa ku gelaya. Wa ina axadakum la yacmalu bicamali ahli nnaar, qof idinka idinka midana xumaan buu samaynayaa, camalkii naarta, xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha ilaa diraac. Markii naartii u jiro waxa la yidhaahdo ee diraac ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii hore, fayasbiqu calayhi lkitaab baa u hormarayoo waxaa loo qoray inuu ahlu janno noqdo, oo ajashiisii markay soo dhowaato fayacmalu bicamali ahli ljanna, camalkii ahlu jannada ayuu markaa waxa weeye samaynayaa, fayadkhuluhaa, jannadiibu sidaa ku gelayaa. Xadiiska waa muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim ayaa soo saaray. Xadiiskan waxyaalaha ina tusinaya waxaa ka mid ah heerarka qofka bini aadamka uu marayo inta adduunka uu ku nool yahay ayuu inoo tilmaamaya, oo waxa weeye kala duduwan oo maraaxisha iyo heerarka uu qofku marayo inta adduunka uu joogo. Wuxuu kaloo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamayaa waxa weeye qofka marka nafta lagu afuufo waxyaalaha la qorayo oo ay ka mid tahay camalkiisii, cimrigiisii, wuxuu shaqaysan lahaa, mid xun iyo mid wanaagsan wuxuu noqon lahaa. Qoraalkaana waataynu sheegnayo, markii hore lowxul maxfuudka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku qoray oo isagoo faahfaahsan ku qoran yahay. Mid sanadla'ana waa la qorayoo waxa weeye habeenka leylatulqadriga, mid yowmiyana wuu jiraayo, ama waxa la yidhaahdo maalinla ahoo qofku markaa waxa weeye camalka uu maalintaa waxa weeye samaynayo. Waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo xadiiska inoo faa'iidaysanaya cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo awooddiisa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala candhufadaa yar yaa bini aadamka adduunka maamulaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigaya. Waxyaalaha laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofkani wuxuu u qadaray ayaa waxa weeye soconaya, iyadoo nebiga calayhi salaatu wasalaam haddana la weydiiyey hadday iska sii qornayd qofka inuu naar gelayo, inuu janno gelayo, rasuulka Ilaahu maxaanu ka camal falananaa markaa ka shaqaysadanaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: camal fasha, qofka wixii waxa weeye loo qadaray baa loo fududaynaya, marka camal wanaagsan camal fasha buu leeyahay nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha xadiiska laga faaidaysanaya waxaa ka mid ah acmaashu meesha ay ku dambaynaysaa inay tahay khaatimada, iyo marka ugu dambaysa waxaad ku dhimati ayaa camalkaaga ugu dambaynaya. Sidaa awgeed qofka bini aadamka qalbigiisu waa gedgadoomaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ducadiisa ka mid ahayd oo aad u badan jira: "Allaahuma yaa muqalliba alquluub, habbit qalbii calaa diinik." Allaha qalbiga gedgediyow, qalbigayga diintaada ku sug, ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku ducaysan jiray. Marka qalbigu wuu gedgadoomayaa, qofkii mar waa xumaanaya, mar wana wanaagsanaya. Marka Ilaahay inaad in badan ka baridi in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sugo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diinta kugu sugo. Wa can Ummi Cabdillahi, xadiiska shanaad, wa can Ummi Cabdillaahi waxaa laga wariyay Ummu Cabdillaahi Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana qaala rasuulu llahi sal alay wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man axdaa, qofka ku soo dara oo ku soo dariya, fii amrinaa, amarkayaga oo diinta ah qofkii ku soo dara, haada ee kan ah oo kitaabka Ilaahay iyo sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo diintiiya, maa shay qofkii ku soo dara, laysa minhu, aan ka mid ahayn diintii oo ku jirin qofkii ku soo dara, fa huwa raddun, waa lagu celinaya, oo waxaa weeye laga aqbali maayo oo waa mid marduuda ayuu leeyahay nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska saxaabiyadda warinaysa waa Caaisha radia allaahu canha, Ilaahay ka raali noqdee ayaa warinaysa. Caaisha radia allaahu canha waa saxaabad uu dhalay Abubakar uu dhalay radia allaahu canhu, saxaabigii ugu horreeyey ee nebiga calayhi salaatu wasalaam xagga ragga ugu horrumeeyey ayaa dhalay radia allaahu canhu. Saxaabiyaddaas ayaa xadiiska warinaysa. Waxay ka mid ahayd xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay Caaisha radia allaahu canha ayay ka mid ahayd ummahaatulmu'miniin. Iyadoo yarbu nebiga calayhi salaam nebigu guursaday. Wax gabadha oo waxa weeye nebigu guursadana iyadaa ay jirtay. Xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam la dhaqmay ee la noolaaye waxa weeye guursaday intooda kale waxay ahaayeen dumar garooba oo ama laga dhintay ama la soo guursaday ayay ahaayeen. Caaisha radi allahu canha uunbaa ku jirtay wax la yidhaahdo nebiga calayh salaam wax gabadh uu guursaday. Ummu Cabdilaahi baa halkan lagu yidhi.
Xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Caaisha ka mid ahayd, wax caruura nebiga umay dhalin Caaisha radia allahu canha. Halkanna waxaynu haynaa Ummu Cabdilaahi in la leeyahay, Cabdilaahi hooyadii. Marka Cabdilaahigan loo nisbaynayo ee la leeyahay Caaisha ayaa wax ka wari, waxa weeye loo nisbaynayo, muxuu yahay? Waa kunyo oo Carabtu waxay dhaqan u lahayd waxa la yidhaahdo sida inagu naanaysaha aynu ku badan yihiin, oo qofka isagaa naanays leh ama aabbihii ama awowgii, qofunbaa laga yaabaa magac dheer oo markaa waxa weeye lagu yaqaanadoo waxa weeye caana ayuu lahaa. Laakiin Carabtu sidaa waxa u caanbaxay ee waxa weye ay u badnayd waxay ahayd kunyo, in qofka la yidhaahdo Abu Hebel ama Umu Hebel in la yidhaahdo. Cabdilaahiga marka halkan kunyada looga dhigayo waa saxaabiga la yidhaha Cabdilaahi bnu Zubayr radia allahu canhu weeye, oo waxay u ahayd habaryar, oo waxaa dhashay Asmaa bint Abi Bakar radia allahu canha ayaa dhashay. Asma oo Caaisho walaasheed oo ka weynayd ayaa markaa Cabdilaahi bnu Zubayr dhashay radia allahu canhu. Marka Cabdilaahiga laga hadlaya waa Cabdilaahi bnu Zubayr oo waxa la yidhaahdo ay habaryar u ahayd oo walaasheed Asma ay dhashay. Waxa weeye habaryartuna alkhaalatu bimansilati alum, waa booskii hooyadoo kale. Marka Caaisha radi allahu canha ayaa xadiiska warinaysa. Caaisha nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka mid ahay saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam aadka u cilmiga badnaa, ee saxaabadu cilmiga iyo diinta ayaa ula noqon jireen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aad buu u jeclaa, oo nebiga calayhi salaam waxaa la weydiiyey, waxa weeye, yaad ugu jeceshahay xaasaskaaga? Caaisha ayuu sheegay. Raggan ayaad ugu jeceshahay? Aabbaheed buu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiyaddaas ayaa markaa waxa weeye xadiiska warinaysa. Waa saxaabiyadda nebiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiis iyadoo ka mida lagu been abuurtay ee Ilaahay subxaana wa tacaala aayado dhan oo Qur-aanka ka mida, Suuratu Nuur, Ilaahay soo dejiyey isagoo beri yeelaya subxaanahu wa tacaala. Caaisha ayaa markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskan ka warinaysa. Xadiiskan waxa uu ka hadlayo iyo axkaamta uu ka hadlayo waxa weeye waxaa la yidhaahdo diinta iyo inay diintu tahay wax nebiga calayhi salaatu wasalaam diintu inoo keenay oo lagaga dayanayo, oo qof waliba siduu doono uusan markaa waxa weeye u geli karayn. Waxay leedahay Caaisha radiallahu canha markaa leedahay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii diintayada ku soo dara waxaan ka mid ahayn, waxyaalaha lagu soo darayo waxay doontaba ha noqoto, ama ha noqoto waxyaalaha cuquuda oo waxa la yidhaha mucaamalaadkii iyo waxyaalihii heshiisyadii dadku ay samaynayeen ha noqoto, ama ha noqoto waxyaala cibaadaada oo la samaynayo ha noqoto, qofka ku soo dara waxa weeye oo ku soo dariya waa lagu celinayaa. Cibaadada markaa marka la samaynayo waxaa laga laabaa laba shardi bay leedahay cibaadadu. Qodobka koowaad waa inay waxa weeye waxa la yidhaahdo Ilaahay dartii ay kaa tahay. Qodobka labaadna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad kaga dayanaysid. Marka nebiga calayhi salaam wuxuu leeyahay, qofka diinta ku soo dariya oo bidco ku soo dara oo cibaadadii waxa iyo diintii waxaan ka mid ahayn ku soo dara, diinta Ilaahay waa dhammaystiray. Qofka wax cusub ku soo dara, ama ha noqoto qowl iyo waxyaalo la akhrinayo, ama waxyaalo afcaala oo la samaynayo oo cibaadada ha noqoto, ama ha noqoto waxyaalo kale oo waxa weeye qofku cibaado iyo Ilaahay ugu dhowaanayo, waa lagu celinayaa, laga aqbali maayo ayuu leeyahay nebiga calayhi salatu wasalaam. Riwaayadda markaa Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiiska wariya. Riwaayadda kale ee Muslim waxa weeye waxay leedahay fii riwaayati Muslim, man camila, qofka camal falaa, camalan, camal iyo waxa uu samaynayo oo laysa calayhi amrunaa, amarka yagu uusan ku dul socon oo ku dul sugnayn iyo diintayadii, fa huwa raddun, waa lagu celinaya. Xadiiskan marka wuxuu asal u yahay xadiiskii hore aynu soo marnay ee inama alacmaalu binniyaat nebiga calayhi salaatu wasalaam kaga warramayey. Wuxuu tilmaamayay wixii cibaadaada ee la samaynayo in la eegayo oo la qiimaynayo niyada iyo qofka waxa la yidhaahdo waxa u niyeysan yahay iyo waxa qofka qalbigiisa ku jira ayaa laga eegayay. Xadiiskana wuxuu miisaamayaa oo saarayaa xagga daahirkii sare iyo cibaadadan iyo camalkanaad samaynaysi, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma sameeyey? Diinta asal ma ku leedahay? Jidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raallida ka ahaa ma raacasa mise waxa la yahaa ma raacaso? Taas ayaa markaa xadiiskani uu tilmaamayaa. Oo bidcada waxa la yidhaahdo, bidcada waxaa la yidhaahdaa waa wixii diinta lagu soo daray ee aan ka mid ahayn. Salaadaas hadeer duhur aynu tukadanno ee afarta ragcadooda Haddaynu lahaa cibaadaynu ula niyoodanaa oo shan ragcadood baynu ka dhigannaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma ka sugnaatay oo duhurka shan ragcadood ma tukaday? Jawaabtu maxay tahay? Waa maya. Cibaado kastaba ha ahaatee, mar haddaysan nebiga ka sugnayn oo diinta aysan asal ku lahayn, ama nascad ha noqote si gaara oo khaasa ama si guudba ha noqotee, waxa la yidhaahdo marduud bay noqonaysaayoo shareecada islaamku ma ogola oo waxaan sugnaynoo bidca baa la yidhaahdaa. Nebigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay kullu bidcatin dalaala, baadinimo kasta waxa weeye waxa la yidhaha ama bidco kastaba waa baadi buu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Tusaale ahaan, waxyaalaha cuquudda ah, heshiiska ah ee shareecada islaamka aan ku sugnayn qudheedu marduud bay noqonaysaayoo aan sharciga asal ku lahayn. Wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, tusaale ahaan, hadday dadku heshiis ku galaan wax shareecada islaamka ka soo horjeeda oo heshiis ay markaa waxa weeye ku heshiiyaan oo diinta aan sal ku lahayn, shaygaas marduud buu noqonaya. Wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ninbaa wiilkiisaa wuxuu u ahaa nin kale ayuu xoolaha u raaci jiray oo shaqaalo u ahaa, oo markaa waxa la yidhaha inagu dhoobiga aynu idhaaho ama xoolaha qofka dadka u raaca ayuu ahaa. Kadibna ninkii uu xoolaha u raacayey xaaskiisii ayuu markaa ka zinaystay oo xaaraan iyo zina ugu dhaca. Kadibna ninkii baa qabsaday. Kadibna wuxuu wiilkii odaygii dhalay ee wiilkan raaciga ah ee xoolaha raacayay odaygii dhalay baa yidhi: "Iska sii daa wiilka, waxaan ku siinayaa 100 neef oo adhiya iyo waxaan ku siinayaa addoon baan ku siinayaa, iska sii daa." Oo sida innagu aynu idhaaho waan xaal marinanaa, waa ku xaal marinayaa ee markaa iska sii daaya, waxba ha u raacin. Arrintii buu qaatay. Waxaa lagu yidhi markaa haddii kale wiilkaaga jeedal baa lagu yeelanayaadoo waa la dilayaa. Wiilkuna wiil guur hore soo maray ma ahayn. Markii dambe sidii buu ku bixiyey. Markii dambe uu waraystay shareecada islaamku waxay ka qabto. Kadibna wuxuu ogaaday wiilkiisa in jeedal lagu leeyahay oo markaa waxaa la yidhaahdaa aan la dilayn, laakiin marka hore waxaa lagu yidhi waa la dilayaadoo dhagax baa lagu dilayaa. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam buu arrintii uga warramay. Rasuulka Ilaah, wiilkaygu sinadaasuu ku dhacay, waxaana laygu yidhi waxaa la yidhaahdaa wiilkaagu waa dil oo waxaa la yidhahda waa la dilayaa. Waxaan ku furtay oo ku beddeshay oo ninkii islaanta qabay aan ku heshiinay inaan 100 neef oo adhiya iyo addoonta aan bixiyo, isaguna waxa weeye rajmigii ilmaha wiilkayga la dili lahaa uu iga dhaafo. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Wiilkaaga rajmi baa lagu leeyahay, xoolahan aad bixisay iyo addoontana adaa iskale, ninkanu xaq kuuguma laha. Shareecada islaamka waa heshiis aad la gashay oo baatila oo markaa shareecada islaamka aan asal ku lahayn." Marka heshiisyada iyo waxyaalaha cuquudda ee la gelayo haddii aysan markaa shareecada islaamka ku fadhiyin oo lagu heshiiyo wax shareecada islaamka ka hor imaanaya, wuxuu soo gelayaa xadiiskanoo waxa weeye man axdatha fii amrina hada ma laysa minhu fa huwa raddun buu noqonaya. Riwaayada dambe ee la leeyahay man camila camalan maxay caddaynaysaa iyadu? Xadiiska hore wuxuu sheegayaa qofka diinta ku soo dara, axdatha, ku soo cusboonaysiiya, ku soo kordhiya. Hadduu qofku yidhaaha ka warran bidcadan aan anigu samaynayo, anigu maba abuurin oo ma bilaabine, intaasoo qarni baa lagu soo dhaqmayay, aabbahay baa ku soo dhaqmaya bidcadan, awowgay baa ku soo dhaqmaye, dee anigu ma bilaabine, waxun iska khayr oo dadku iska soo samayn jireen bay ahay, anna waan sameeyado, dee wax dhibaata anigu kuma lihi. Nebiguna wuxuu yidhi man axdatha, qofkii bilaabay baa layidhi. Riwaayada dambaa markaa caddaynayso qofkii sidaa u madax adeyga waxaa leeyahay man camila, qofkii camal fala, noocu doona ha noqda camalkaas uu samaynayo oo diinta aan sal ku lahayn, fa huwa raddun baa leeyahay, waa lagu celinaya. Bidcadu markaa waxay gashaa wixii cibaadaada iyo wixii heshiisa ee cuquuda iyo waxyaalaha la midkaa ayaan la ogolayn, waxaan shareecadu ogolayn in lagu soo daro, waa wixii diinta. Amaa wixii adduunyada ah ee dadku ay ku noolaanayaan, waxay ku soo cusboonaysiinayaan ee adduunka ku soo kordhinayaan, dee waxa weeye bidco noqon mayso. Oo hadda diyaaradahan, maraakiibtan, waxaan adduunkan technolojigan waxaan la marayo waa waxyaalo cusub. Wakhtigii nebigana calayhi salaatu wasalaam may joogin, marka la dhihi maayo waa bidco. Wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam reer Madiine nebigu markuu yimi waxay samayn jireen beeraha iyo timirta oo dhirta qaarna lab tahay qaarna dhadig tahay ayay ta'biir iyo bacrimin bay ku samayn jireen. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Maxaad waxaan u samaynaysaanoo?" Dee waanu ku bacriminayna, timirtaa noogu baxaso wakaaso. Kadibna haddaad iska daysaanba soo bixi mayso buu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la yidhaahdaa Sanadkii wax timir badani uma soo bixin. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam baa arrintii looga warramayo, wuxuu ku yidhi: "Antum aclamu biumuuri dunyaakum." Adduunyadiinna iyo waxyaalaha aad samaynaysaan ee horumarka ah, waxa weeye idinkaa iga yaqaano, oo waxay aad khibrad iyo waayo aragnimo ama horumar u aragtaan oo markaa shareecada islaamkana aan ka hor imaanayn. Waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay idinkaa u doorlahoo markaa wax la yadiyeedayo ma aha. Marka waxyaalaha shareecada aan ka hor imaanayn, ama heshiis ha noqoto ama mucaamalaad ha noqoto ama waxyaalaha maaragtay iyada waxa la yidhaahdo lama diidayo. Laakiin wixii cibaado ah waxa la yidhaahdo shareecada waxa la yidhaahdo kuma sugna, oo haddii sharciguusan ogolayn oo waxa la yidhaahdo marduud buu noqonaya. Waxaa tusaale ahaan oo kale ka mid ah, gabadh baa la guuriyey bilaa weli, sharciguna wuxuu ku xidhay gabadha weligeedii in laga doono oo markaa uu guuriyo. Muxuu noqonayaa markaa heshiiska la galay ee wiilka iyo gabadhaasi guurka ay ku heshiiyeen? Baatil buu noqonaya. Nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Laa nikaaxa ilaa biwaliyin." Guur ma jiro weli la'aan, waxa weeye guur ansaxaya ma jiro. Waxaa dhacday sidoo kale ninku wuxuu furay xaaskiisii oo markaa aan daahir ahayn oo xaa'ido ah ayuu furay. Waxaa la yidhaha adalaaqu lbidci baa la yidhaha, waa la celinayaa. Nebiga calayh salaatu wasalaam waxaa furay Cabdilaahi ibnu Cumar ibnu Alkhadaab ayaa furay. Kadibna Cumar wuxuu ku yidhi nebiga calayh salaatu wasalaam ha soo celiyo, oo markaa iyadoo daahira oo aysan is arag hadduu furayo markaa ha furo. Wuxuu noqonayaa mid aan waafaqsanayn waxaa la yidhaahdo sifadii sharciga ahayd ee shareecadu markaa waxa weeye waxa la yidhaahaa ay u dejisay. Waxaa ka mid ah waxyaalihii mucaamalaadka ahaa ee ribadu gelasay, haddii si aan sharci ahayn loo tacaamulo, laba dahab baa la isku iibinaya, la kala badiyey iyo waxyaalihii la midka ahaa, waxay noqonaysaa markaa shay xaaraana. Laa tabiicu dahaba ilaa milan bimilin, sawa bisawa. Marka ribay noqonaysaayo wax shareecada islaamka aan ogolayn bay noqonaysaayo marduud bay noqonaysaa, heshiiskaasina ansixi maayo. Soom baad soontay wakhtiyadii aan soomku xaaraanta ahaaya, ciidihii oo kale aad soontay iyo waxyaalihii la midka ahaa, shareecada islaamkuna ay diiday oo aan la ogolayn, camalkaagaas iyo soomka aad soontay cibaadada ha noqdeen, marduud buu noqonaya. Marka wuxuu noqonayaa waxa weeye camal marduuda ayuu noqonayaa. Iib khayaama abaad iibisay iyo waxyaalaha la midkaa, wuxuu noqonayaa iib xaaraana ayuu noqonayaa. Marka camal kasta oo qofku sameeyo oo waxaa la yahay cibaado ah ama heshiis iyo mucaamalo ah oo shareecada islaamka aan sal ku lahayn, wuxuu noqonayaa shay marduuda oo diinteennuna ay diidayso. Xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha laga faa'iidaysanayo waxaa ka mid ah cibaadooyinka iyo waxyaalaha qofku uu samaynayo inay noqdaan kuwo waafaqsan sharcigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu ma sameeyey? Sidee buu u sameeyey? Waa in qofku uu kaga dayanaya. Laakiin qofku cibaadooyin isagu iska samaysan karo oo markaa aan salna lahayn oo diinta aan maaragtay ku lahayn daliil iyo meel laga raacayo, waxay noqonaysaa bidca ayay noqonaysaa. Mucaamalaadka iyo waxyaalaha heshiisyada iyo cuquuddana wixii markaa shareecada islaamka ka hor imaanaya iyaguna marduud bay noqonayaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiskani waa axaadiista waxa la yidhaha kooban ee haddana jaamica. Qofkii diinta wax ku soo dara aan sal ku lahayn waa marduud, ama cibaado ha noqoto, waxaa la yidhaahda khayru arag, mar haddaysan nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnayn oo daliil tilmaamaya aysan lahayn, camalkaasu camal marduuduu noqonayaa. Inahaas ayaan kusoo koobanaa. Ilaahay subxana wa tacala dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidiintani intaynu kusoo jeednay Ilaahay subxana wa tacaala Allah u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr dhammaantiin baan weydiisananaa, shar dhammaantiina waa ka magan gelanaa.